Soo dhawaada wadayaal. Dagaal culus ayaa saaka ka bilowday duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uuna dagaalku u dhexeeyaa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii ciidamada Somaliland ay horay u soo guureen, islamarkaana ay soo degeen deegaan shacabka reer SSC Khaatumo ay deganaayeen, dhul beeraley ah, ayna saldhigyo halkaasi ay ka samaysteen. Haddaba qodobkeena koowaad waxaan ku dul istaagi doonaa goobta dagaalku uu ka socdo, Ceergaabo inta ay u jirto, khasaaraha iyo sidoo kaleeto xogaha hordhac ee kasoo baxaya dagaalka, maxaabiis laga qabsaday dhanka Somaliland oo ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen inay gacanta ku hayaan ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ayaa maanta gaashaanka u daruuray casuumadii Puntland ay maalin ka hor u fidisay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku jira inay kasoo qayb galaan shirka 26-ka bishan ka dhacaya magaalada Garowe. Qaar ka mid a xildhibaanada SSC kasoo jeeda ee baarlamaanka dowladda federaalka ku jira ayaana warbaahinta la hadlay, caddeeyey mowqifkooda ku aadan casuumaadda Puntland ay soo dirtay iyo sidoo kaleeto waxa uga dejisan. Maalmihii ugu dambeeyeyna shacabka SSC Khaatumo waxay si weyn u hadalhayeen xildhibaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaal ku jira, aqalka sare iyo aqalka hoose, haddii ay Garowe casuumaadda loo ay soo dirtay ay tagaan, annagu beri bay naga yihiin bay lahaayeen, xildhibaano nooma aha. Qaar ka mid a xildhibaanada maanta iyagana mowqifkooda caddeeyey waan dul istaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya Puntland baa SSC Khaatumo deegaanadeeda kusoo xadgudubtay, wax bay soo magacowday, canshuur bay qaadatay, hawada SSC Khaatumay ka hadashay, Puntland iyo SSC waa isku mid, Garow waa laga xukumaa. Sheekooyin noocaasa waayihii ugu dambeeyey soo badanayay, iyadana waan dul istaagi doonaa, tusaalooyin baan bixinaynaa, baaqiya labada dhinacna waan diraynaa hadduu Alla idmo, sida ay ku habboon tahayna bulshada waan ku baraarujinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa laga maqlayay jugta culus. Waxba la iskuma reebanin, SSC iyo SNM way isfara saareen, qaadaa la iska geliyey. Ilaa shalayna deegaanka lagu dagaalamayo saansaan colaadeed baa ka taagnayd oo nimankan SNM waxay wadeen un booshgarayn iyo dhulballaarsi iyo inay horey usoo siqaan iyo saldhigyo samaysa iyo xeryo ooda iyo meeshana inaga inagu habboon iyo halkana difaac ku habboon iyo howlahaas bay wadeen maalmihii ugu dambeeyeyba. Shalaybay intay soo guureen oo ay horey usoo baxeen baa waxay soo degeen deegaanka Labadegaan oo dhul beeraley ahoo beeraley ku teedsan oo SSC Khaatumo ay dhasha dhigteen oy degan yihiin bay iska soo degeen oo bay saldhigyo ka xaadxaadheen. Saldhigyada ay xaadxaadheen basaaka dee waa lagu jimicsaday, gebigoodaba cagtaa la mariyey. Bale halkii intii laga qaaday oo foodda la daray, foodda baa si loo eryanayey baa 30 kilomitir baa ilaa iyo hadda bawda la sii hayaa. Rasaastu weli way sii dhacaysaa. Saaka dagaalkii bilowday ayaa waqti xaadirkan weli socda, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Deegaankan SSC Khaatumaa degan, iyagaa iskale, waa dhul ree SSC ah. Balse de waxa weeye meeshay haad ka helaanba saasaa loo soo siqi oo lugtaa lasoo yargelini. Waraabuhu markuu rabo hilibka xeerada ku jira ee birta loo dhigay, markuu rabo inuu qaato birta ayadaa, madaxa marka hore kuma dayo, lugtuu ku dayaa, lugtuu saa ugu dayaa. Lugta hadday qaban weyduu madaxa geliyaa, ama lugta hadday u gasho caadi nabad noqoto madaxuu geliyaa. Madaxa markuu saa u geliyana way qabataa baashu, qab lugtay saa ugu soo dayeen, meel bay saa u xadxaadheen nimankii SNM. SSC na dee intaysan madaxa la soo gelinba waa la jabiyey, kegtaa laga geliyey. Afar maxbuus ayaa hadda laisoo sheegaya inay ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan oo ciidamadii Somaliland. Dhanka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama oga, weli lama xaqiijinin. Dagaalku weli waa socdaa waqti xaadirkan oo 1dii duhurnimo ku dhow, weli lama xaqiijinin dhimashada labada dhinacba. Xaggan SSC Khaatumo wax maxaabiisoo laga qabsaday iyadana lama xaqiijinin, laakiin iyagu waxay soo wariyeen afar maxbuus baan ka qabsanoon hadda gacanta ku haynaa, dagaalkiina weli waa socdaa, qadhaana kasii gelinaynaa, dhulkii iyo fadhisiimaha xalay kusoo hoydeenna cagtaan marinay oo waan baabiinay, baashii unbaa gegta lagu sii hayaa bay dhaheen.
Maalmihii ugu dambeeyaba halkaas sansaanta dagaalka waa socotay meelo badan, halkaa keliyana maaha. Doorashadan iyo xoogaa campaign-kan baa yara qasay mooyeene, Muuse Biixi waxaa ka go'nayd dagaal saf ballaaran oo Ceergaabo ilaa iyo bartaa iyo sarintaa inuu intuu qaado uu ku sima halkaa. Dagaal baa u qorshaysnaa. Ciidamo madaniya intuu dhistay iyo kuwa uu laba laba bilood tababar asaasi laga soo siiyey Etoobiya, boo xoogaa qoryo cusubna Etoobiya ay siisayna uu qaybiyey, ayaa wuxuu rabay dagaal saf ballaarhana inuu qaado. Iyagoo wixii dhiman iyo wixii noolaan waxba kama gelin ninka, inta nool baa isaga dadkiisa, intaana dagaal buu sii gelinaya. Dagaalkii marka qaybo ka mida unbuu ka mid yahay iyo abaabulkii la waday ee sanadkii ugu dambeeyeyba la waday iyo diyaargarowgii unbuu qayb ka yaho, layaab male. Dagaalkaabaa maanta dhacay, wuxuuna u egyahay in Ceergaabo gudaheeda laysla geli doono haddii wax kala gaadha ama kala fujiya aan loo helin. Dhinacan SSC na dagaalkan dee Ceergaabo dusheeda qoortayba ka gonaayeenoo odayaal baaba ku dheganaa waayihii dhaweydo celcelinayeyba, oo magaaladii Ceergaabo ahayd baa war qaybtaanada aan maamulano, calankaanada ka taagnaan ka taagano ayaaba loo diidayo. Odayaashii dhaqanka waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo, war nabad baan rabnaaye, magaalada dee nabadun halgu wada deganaadee, bulsho qaxdiiyo dhibaatadaas waxa weye muslimiinta lama qaxin kara, iska daaya bay lahaayeenba. Marka dagaalkan marka haddii aan wax kala gaadha ama xal kale la helin, Ceergaabaa la isla geli doonaa, waana midkii Ceergaabo loogu kala bixi lahaa ayuu eegya. Waynu eegi doonaa khasaaraha iyo sidoo kaleeto goobaha la isla gaadho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku matalay SSC Khaatumo qaar ka mid a ayaa hadlay. Kolley dhammaantood way isla ogyihiinoo intooda badan waxaan u malayn waa isku SSC Khaatumo, ra'yiga ahaan way iskaga dhadhow yihiin, walow laga yaabo qaar xoogaa dhuuni qaatayaalahoo dee dhadhanka xoogaa iska raacay in la helana waa macquul. Xildhibaan Qawdhan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda SSC Khaatumo, dadkii dareenkooda la dareenka noqday xilligii ay xaaladdu adkayd, taageeray SSC Khaatumiya maamulkaas, weliba si cad u sheegayna ka mid ahaa, ayaa waxa uu maanta baarlamaanka hortiisaba ka sheegay casuumaadda ay Puntland soo dirtay ee 26-ka bishan layidhi Garowe imaada, mid annaga reer SSC haddaana xildhibaanada noo taalla ma aha, xildhibaanada labada aqal mid noo taalla ma aha, kama qayb gelaynuu yidhi, shuqul kuma lihin annaga SSC Khaatumaa nala dhahaa, iyagana Puntland baa la dhahaa, inta Puntlandaa ka qaybgeli mooyeene annaga waxba nagama gelin buu yidhi xildhibaan Qawdhan. Haddaana xildhibaanadii labada aqal ee kasoo jeeday SSC Khaatumo waxba nagama gelin buu, nagama qusayso. Go-aanka shacabka reer SSC Khaatumo guul buu u yahay, farxad buu u yahay, way soo dhoweeyeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay si weyn shacabku u hadalhayeen oo dal iyo dibadba layska weydiinayay casuumaadda Puntland ay dirtay haddii ay xildhibaanada labada aqal ee SSC Khaatumo kasoo jeeda ay ka qayb galaan oy Garowe tagaan, haddee innagana aan caddayno inay horgalla yihiin, na matelin, shuqul nagu lahayn, SSC ahayn, waxa weeye aan caddaynaa layidhi. Marka way caddeeyeen hadda mowqifkooda xildhibaanadu, waxay la aragti noqdeen shacabka. Arrin la hadal hayay bay ahaayeen. Shacabka reer SSC Khaatumana way ka bogsanayaanoo hadda ayuu laabtoodu u qaboobaysaa, ay ku farxayaan, maadaama maamul iyagu ay dhisteen madax bannaan oo Puntland iyo Somalilandba ka madax bannaan oo SSC Khaatumo la yidhaahdo, dadaal badanna lagu bixiyey. Puntland waa walaalahood, nacayb kale ma jiro, xumaan kale ma jirto. Qayb bay ka qaadatay dhisidda SSC Khaatumo, dibu xorayntooday qayb ka qaadatay, dibu soo celinta deegaanaday qayb ka qaadatay, ilaa hadday qayb ka qaadanaysaa. Loo baahan yahay, lagama maarmo. Laakiin inay iskor saarnaadaan wixii loo dhintay ee kunka wiil u dhinteen, haddanana Garowe lasii hoos fadhiyaay, waa khasaaro, khasaaro weeye. Marka way fiican tahay maamulka in lagu tixgeliyo ama shacabka SSC Khaatumaba lagu tixgeliyo rabitaankooda iyo aragtidooda iyo waxa ay dhisteen in lagu tixgeliyo. Meel walbo la joogaba Soomaalidu ay ku tixgelisahay waa muhiim. Marka Puntland aysan xumaan u arkin, xumaan ma aha. Puntland waa inay tixgelisaa maamulka SSC Khaatumo. Cid walba oo doonaysa inay minjaxaabiso rabitaanka shacabka oo ay afduubto macquul ma noqonayso, walaal ka joog baan leenahay. Dhanka kaleeto, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya SSC Khaatumo haddaan nahay Puntland annaga marna ma hoostegayno, sidan ma yeelayno, iyo xagga Puntland oo naftirkeeda hadalla ay kasoo yeedhayeen. War Puntland iyo SSC Khaatumo waa walaalo. Waxa SSC Khaatumo usoo kordha Puntland buu usoo kordhay, waxa Puntland usoo kordhayna SSC Khaatumo usoo kordhay. Bale annagoo inaga sii fog oo labada maamulba aan waxba ku lahayn ayuu wax noo soo kordhay.
Waa inay marka bulshada labadaa deegaan degan ay ogsoonaadaan weeye. Waa in arrintaa ay nagu weynaato weeye. Xagga maamulka Puntland markaan u leexdo, waxaan leeyahay hawaa lagu soo xadgudbay, werwer baan soo magacaabay caafimaadka, madaxafiiseedka caafimaadkaan soo magacaabayo, balaayaan soo magacaabay. War jooga, ka daaya, ka daaya da'yarta, ha isku soo jeedinina, ha iska horkeenina, dhimasho kale ha sababina, khilaaf kale ha sababina, bulshada ha kala geynina, ka daayaan leenahay. Iyadana maamulka Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, waxaa shalay ku dhimateen, ku rafaadeen, dhaqaalaha ku bixiseen, ku ammaanaydeen, ammaanta laynagu siiyey, dib ha u fashilinina, ka daaya. Maamulka SSC Khaatumo ma geyo, waxaa ma geyo. Intaynala joogtay horgallada waxaad siinaysaa siiya, laakiin inta SSC Khaatumo hadda ay maamushay deegaan ee ay maamusho, magacaabistooda, xilka qaadistooda, maamulkooda u daaya iyaga. Dhulka kale waxa weeye waxaynaga baahan baa badan oo carrada ka badan. Ree Puntlandka kale waxgaadhsiiya, iyaga tabashooyinkooda qanciya, kuwaa banaanka iskaga mara, banaanka iskaga mara. Nimanka horgallada nala jooga ee SSC Khaatumo ka soo jeeda ama nimanka mas-uuliyiintaaba, horgallayaana dhihina, dadka waxa weye deegaankoodii jooge, nimankaas waxaad siinaysaan siiya, kuwaa siiya. Magacawda idinku waxay u yeedhanayaan oy meelaha kasoo qaybsan karaan oo magacaabi karaan, magacaaba, ka daaya. Laakiin deegaanadan dadka jooga iyo maamulka u daaya. Taasna iyadana waxaan leeyahay Puntland baan leeyahay. Dhinacan SSC Khaatumo waxaan leeyahay isku tashigii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo qabkii iyo dadaalkii aad marka horeba ku bixinayseen dhisidda isku tashi ee maamulkiina aad ku bixinayseen, tii sii wada. Yaa la iniyad waxa weye la niyad jabinin, yay inay niyad jabinin nin aan waxa weeye dan inii hayninoo asaga danihiisuu raadsanaya. Yuusan ina niyad jabinin nin siyaasiya oo dana gaara wata. Ninka inala aragti noqda soo dhaweeya, ninka inaga aragti noqda inaga tagana waxba ha xaganine, dhaafa, faraha ka qaada. Kuwa Garawa joogo ee maamulka ku jiraayey waxba ha aflagaadaynina, u daaya meeshooda ha joogaan. Kuwa idinka inii shaqaynaya garab istaaga. Midnimada ha laga shaqeeyo, wadajirkana ha laga shaqeeyo. Dagaal baa inagu soo socday, cadowga ha laga hortago.